Ogolaan dhaliil dalka wax lagu duminayo, inaanan ogolaan dhaliil ujeeddo gaar ah leh oo lagu fushanayo dana khaas, inaanan ogolaan dhaliil la doonayo in lagu dumiyo iftiinka nolosha ee hadda inoo soo ifbaxay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Soomaaliya hore ayay u socotaa, gadaalna u noqon mayso. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii aad hore u arki jirteen in la niyad jabo, way dhammaatay wakhtigii la niyad jabi jiray. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, haddii ay jiri jirtay 27kii sano la soo dhaafay in markii isjiijiid yimaado inay madaxdu niyad jabaan, madaxda idin hortaagan ma aha kuwaas. Hadday jirto qof Soomaaliyeed oo ka welwelsan maalmaa la qaylinaya ama buuq siyaasadeeda dhacaya, sidaas daraaddeed madaxdu qolalkeeday ku laabanaysaa, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinla mari doono ilaa meesha ugu dambaysa aan tegi doono. Soomaaliya waxay ku socotaa meel barwaaqo ah. Annagaa u jeednaa oo idiin soo aragnay dhulka barwaaqadaan u socnay. Iftiin baa ummadda Soomaaliyeed u yimid, waxaan rabnaa inaan iftiinkaas isla qaadno kulligeen. Waxaan soo jeedinayaa sidaas daraaddeed fikir xumada in lagu beddelo inaan gacmaha isqabsano, inaan u aragno in nabadda iyo dowladnimadu ay qof kasta ay dani ugu jirto, inaan meel uga soo wada jeesanno shacab iyo dowladba qofka doonaya inuu dumiyo wax yar oo inoo dhismayo, inaan qofkaan dooranno oo madaxda inoo ah oo madaxweynaheenna iyo guddoomiyaheenna ay ugu horreeyaan iyo wasiiradeenna, inaan siino fursad ay dalka wax ugu qabtaan, inaan ku beddelno dhaqankii ahaa anigu haddaanan wax helin dalkaa la duminayaa, dalkaa kaa horreeya adiga. Inaan ogaano in qof kasta, xisbi kasta iyo koox kasta ay ka wen yihiin jiritaanka calanka, nabadda iyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed anigoo u mahad celinayaa walaashii Khadiijo iyo dhammaan dadkii waxaan soo abaabulay, waxaan idin leeyahay mar walba meel ayay taariikhdu ka bilaabataa. Maantay oo ay tahay 63 guuradii ka soo wareegtay markii calankeenna dhidibada loo taagay, cidda doonaysaa inay ka mid noqoto taariikhda cusub oo dalkan laga samayn doono.